Kani waa wiil dhalinyaro ah oo da'da 20-ka ku jiro. Waxa uu in dhowr sano ah uu la xanuunsan yahay xanuunka kelyaha ku dhaco. Labada keliyood ayaa fariistayn. Waxaa aad u dhibta xitaa qaadashada neefta, oo neeftu waxay uga soo baxaysaa si culays ah. Socodka warkiisaba daah oo waxa uu ku qabaa dhibaato. Xaaladiisa caafimaad Wajeer iyo guud ahaan dalkani Kenya waxaa looga qaban waayey. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in loo baahan yahay in la geeyo dalka Indiya, waxaana ku kacaysa lacag 7 milyan ku dhowaad ama kor u dhaafayso. Culammada Wajeer oo xaaladda wiilkani aad uga damqadeen ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen madarasada Al-Fataax, halkaas oo wiilkaasina uu joogay. Waxay ummadda Islaamka muxsiniinta ah kheyrka jecelna ay ka codsadeen in cunigan yar xaaladiisa caafimaad. Waxa ayna ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan ay ka codsadeen, Ilaah ayaa wax badbaadiye, inay sabab u noqdaan badbaadinta wiilkani yar oo ay xaaladiisa caafimaad sidii dalka Indiya lagu geyn lahaa ay ka garab siiyaan.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa. Meeshan waxaana la joogo wiil jirin oo ilaa maarata 5 sano xanuunka maarata keliyaha haya. Labada keliyoodba waxaa waaye waa laga dhaqaa. Wuxuu u baahan yahay maaragtay in la daaweeyo. Daawadiisana waxaa ku kacaysaa la dhahay ilaa 7 milyan. Marka dadka muslimiinta ah oo adduunyada daafeeda naga dhegaysanaya, waxaan ka codsanaynaa wiilkan da'diisa waxaa waaye waa 20 jir, waana nin akhris maaragtay oo secondary ku jiraas ahay. Akhriskii maaragtay waa wadi wey. Marka wuxuu u baahan yahay maaragtay inay la gacan qabta oo wax lala tira maaragtay. Marka dadka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oos wax sii, inay maaragtay wixii lagu sadaqaysan kara wiilkan yaan insha Allahu yaan ka codsanaynaa. Aniga nambarkaydana oo telefoonka waxaa waaye 0720574783.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Sidaa maqlayseen, ninkan madrasadda Macad Alfatxi ayaas dhex joogaa. Waa nin jiran, jiridiisana waqti dheer ayay qaadatay. Saad maaragta maqlayseen, ilaa 5 sano iyo ka badan ay qaadatay, waxba waa laga qaban waaye. Muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay kaalmeeyaan. Cudurkiisa gudaha wax waa loogu qaban waaye, isbitaalladii waaweyn oo dibidda ayuu u baahan yahay ayaa la yidhi. Markaan dadka muslimiinta ah inay maaragtaa ninkaas ay caawiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Diyaar sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadka muslimiinta dhammaan gudaha iyo dibadda inta joogto codkan iyo kaliibkan arkaysa ama maqlayso, waxaan ka codsanaynaa wiilka dhalinyarada aada u xanuunsan ee keliyaha ay fadhiyaan la dhaqaya, dibadda iyo waxaa lihi gudaha looguma haya, in dibadda loo qaado mooye, in loo kaalmeeye. Sidaasaa codkaas annaga uu yahay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Marka dadka walaalaha muslimiinta ah wax badan bay dad badan oo dhibaataysan ay wax u qabteen. Waxaan rajaynaynaa inay ninkaas baahan ee dhibaataysan xanuunka haya inay maarta u gargaaraan. Nin walbana wixiis la baxa Ilaahay ka dhumini maayo. Wuxuu nabigeena sal Allahu alayhi wasalama: "Kullu imri'in fii dilli sadaqati." Qof kastaba maalinta qiyaama sadaqada uu la baxay harkeed ayuu hargeli, xataa yufsala bayna alcibaadi, uu nabiga ilaa addoomaha laga kala bixiyo. Markaa si uu nin walba sadaqadiisa Ilaahay xasanaadka maalinta qiyaama miisaanka ugu kaba. Waxaan idin leenahay ninkaas walaalka ah ee dhalinyarada ah soo cardunka ah ha loo kaalmeeye. Wajazaakum Allah.
Cid allaala cidii doonayso inay wiilkani caawiso, waxa aad wax ugu soo diri kartaan nambarka shaashadda ay ku qoran: 0720574783.